Waxaan laakiinse dalkeenna ilaa iyo 91-kii, ilaa iyo SNM-ta, ilaa 82-kii, intii sistamkeenna ama SNM hala noqdo ama dawladd aynu noqono Somaliland, waxaan weligeed dhicin baa dhacay. Waxa weeyaan nimayow, dee waxa weeyaan laba waxaanu ahayn, dee laba gruub baanu ahayn. Qola waxay dhisaysay Talyanle, qolona waxay dhisaysay dee Baashi. Labadaba laba xildhibaana oo reer Soola oo ilmaadeera oo mid walba xaq u leeyahay in la doortay ahayd. Annana waxaanu isla garanay ka gol ahaan arrintaa in reer Sool loo daayo oo maanta lagu milgeeyo kursigaa reer Sool. Waxaanu idiin sheegaynaa niman yahow, barnaamijka golahu waxa weeyaan disoor ma taqaannaa xeeroosaadkaygu wuxuu tilmaamayaa annagu tirin ma lihin. Haddaannu shakisannahay oo sal caleedee waxaanu leeyahay annagaa tirsanaynaa, laakiinse waxaanu aaminay shirguddoonka markaa golaha joogay iyo dee raggii yareeraha tirinayey iyo xoogayihii guud baanu aaminay. Cali Yuusuf oo guddoomiye ahaana wuxuu nagu yidhi saddexdaa inanbana waan dhaariyey, anna waan dhaartay. Dhaartii Ilaahay baanu aaminay annagu. Waxa weeyaan niman yahow, waxaan maanta idiin sheegayaa ilay god baynu gelaynaa marka Ilaahay laga yaabo kursigaa Talyan la helay. Reer Somalilandow, kursigaa Ilaahay markaynu ka yaabno ilay god baynu gelaynaaye, aniga lafteedu god baan gelayaaye oo dee Talyan la ii noqon maayo, salla calee ii shafeeco qaadi maaye. Talyan la helay. Reer Kulmiyana way og yihiinoo Baashana waa og yahay. Haddaba leega ilaa xalayto ilaa maanta waxaana lagu waalayey golaha aynaga burburina, aynu wada hadallo. Golahu xaqa u soo noqday miyuu ku burburayaa? Maya wey. Golahu sharciyadiisii saxaydoo ku soo noqday miyuu ku burburayaa? Maya wey. Saddex laba qolo unbaa arrintaa dembigeeda leh, waanu caddayn doonaa. Waxaa iyaga waa haysanaa iminka tanu ummadda iyo bulshada ayaanu wixii dhacay gaarsiinaynaa, laakiinse sharciyadeedii iyo looyaradeedii iyo caddaymaheedii meel baa lahaanu geynaynaa anagu. Labada qolo ee dee arrintaa ah eedale wax eeg, qolo inama way soo tiriyaan, afar inan baa soo tiriya bahalka. Mid E buu tiriyaa laynkaa, midna B buu tiriyaa, midna C buu tiriyaa, midnana wuxuu tiriyaa dee D buu tiriyaa. Afar koolan baanu u fadhinaa. Inan walbaba wuxuu soo tiriyaa koolan. Inamadaa tirinaya, afartaa inana tirinaya iyo xoog hayaha loo dhiibo ee tiradu isagu wada tagto ee dabadeetana isagu u gudbiya guddoomiyu ilaa waxma tiriye halkaasuu fadhiyaay. Horta qolada arrimuhu fadhidaa waa labadaa qolo, waa inamadaa tirinayey iyo xogayaha guud. Hore firginax bay nagu noqotayoo waanu hambalyaynayba ii kaadiya hadda, laakiinse dib baanu isu tirsannay, waanu ishubinay, waan meel baanu isla tagnay salla caleh, arrimaha iyagii oo dhan baanu la fagurnay ilaa aanu isa soo hubsanno, isa soo saxnay.
Waan hambalyaynaba iska daayo.
TV baanaan iman. Hadda may maqlaysaan dee? Marka waxaan idiin sheegayaa nimayow, qaran baa ku burburaya sidan maahae. Qaranku haddii sidan hore la yidhaahdo oo aynu huursanno qaladka oo aynu huursanno dulmiga ayuu qaranka ku burburaya. Doorashaa soo socoto la gelaya. Haddii waxaa la huursado, kalsooni kuma qabno xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa inay dee ay doorasho daacada qaban karaanba hadday dee sidan tahay dee salacaleed. Waxaanaanu qabnaa arrinkaa xukuumaddu way la ogod, annagu waa fact weeye, waanu qabnaa. Waxaanaanu leenahay arrintaa annagu aqbali mayno sharciyan. Golihii waxaa ka guddoomiyaa Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle ayaa ka guddoomiye ah.
Maxaad samaynaysaan? Maxaad samaynaysaan? Xal aad u aragtaa?
Waxaan u aragnaa xalka nala gudgoona waxa weeye, annagu iminka bulshadii markaanu gaadhsiino dariiqadeedii sharciyeed baanu maraynaa wixii ka dambeeya iminka.